Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliya, shacabka qiimaha badan, habeen wacan oo wanaagsan. Soo dhawaad walaalaha qiimaha badan oo page-ka Midnimo Qaran. Hano oo idin leh habeen wacan oo wanaagsan. Hano oo in badan ay kala baadeen, yacni annaga waa muqadas qarannimada ummadda Soomaaliyeed inaan u halgano. Maasha Allah, gabdhaha Soomaaliya markasay joogaan waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Halganka waa inaga go-an yahay. Cigaal yara, soo dhawow. Waxaa loo baahan yahay in la muujiyo, loo istaago, loo qiro dowladeena qiimaha badan, barakeysan, waxtarka ay ummadeeda u tartay. Waxaan maanta aada ugu farxay in baasaboorka Soomaaliya, Liibaan Axmed walaal soo dhawow, Cigaal soo dhawow, wacalaikum waraxma ayaan reela soo dhawow walaal. In maasha Allah, guul walaal macaan, thank you reele Cawil. In baasaboorka Soomaaliya inaga aynu lahayn oo baasaboorkeeni ah oo shan wadan oo Africa ka mid uu free looga dhigay, oo insha Allah tacaala inta kale la dhamaystiri doono, in baasaboorka Soomaaliya free visa loogu geli doono Africa, East Africa, West Africa, North Africa inaga. Marka maasha Allah, dowladdaas waxaan ku ammaani karnaa waxqabad qiimo leh, horumar aaya leh, waxqabad. Liibaan oo soo dhow walaal. Si aynu dalka iyo dadka loo hiiliyo, waxyaabo cadcad oo waxaan ujeednaa cad ah, clearly. Warqadda markay yani cad ah oo wax lagu qoro way kaaga muuqataa. This is aanu dhihi karnaa maasha Allah, iyagoo halgan ugu jiro diyaaradihii in lasoo la keeno, iyadoo halkan ugu jiro lacagtii madaxdeena, goboladii la rabay in la dhiso, la maalgeliyo. Aynu wada ognahay ra-iisul wasaare Cali Khayre uu goboladii uu tagay, yacni uu ka wado dib u dhis, maalgelis, caafimaad, shaqo abuur, free education, in macdanta loo qodo, in wadooyinka la dhiso gobol walba oo Soomaaliya kamid a. Taasna waxay farxad gelinaysaa shacabka oo idil oo dhan, dad gaara ma jirto, because gobolada Soomaaliya qabiil walbaa dego, qabaa'ilka xagga inoo dhiga, qof walbaa dego. Marka maanta haddii gobol Soomaaliya kamida la dhiso, haddii Galmudug la dhiso, haddii Koonfur Galbeed la dhiso, haddii Jubbaland la dhiso, haddii dhinacaasi Baraawa oo Jubbooyinka la dhiso, waxaasoo dhan way u dhismayaan. Haddii maanta Puntland la dhiso innaga marka gobolada liito oo u baahan in dib u habeen lagu sameeyo, maasha Allah, waa na farxad gelinaysaa in dadkeena Soomaaliyeed wax fiican loo qabto. Is the benefit wax waa inaga inoo ah, waa wax inagana farxad gelinayso. Marka shacabka Soomaaliya meel kastaa joogtaan, walaalaha qiimaha badan, noqda dad tayal uu tigada noqdo, dad waxa fiican miiska isla saaro, dad u hiiliya qarannimadooda, dad noqdo horumarinta dalkooda kala shaqeeyo, dad u baahan inay runta isu sheegaan oo miiska loo saaro oo la dhaho: "War annaga tafaraaruqtan baa nagu dhacaya, qarannimada maxaynu ka heli karnaa?" This because maanta waa aragteen, London aan joognaa, January ilaa iyo hadda 100 hundred waxay ciyaalka dilka marayaan, 115. Way yaabsan yihiin dadka waddanka la, waxay dhooyiin: "Maxaa qaldan? See waxu jiraan dadkan?" Marka waxaasoo kale naguma dhaceen, ilmahan la qaadanayo naguma dhaceen, Yurubtan laga guranayo naguma dhaceen, dhibaatooyinka ku dhacayo in maanta dadkeena, because aana dadka kale ku dhicin. Dad waxaynu 30-ka sano lasoo dhaafay hadday inaan dhexda xirano aynu noqono dad taya leh, dhibkaas kuma dhaceen. Marka I'm very sorry, dadka qaarkood oo aanan iska dhigaynin dad waaweyn, oonan aqligooda aanan shaqaynaynin, oo maskaxdooda ku jira waxyaabo kaloo aanan loo baahnayn. Waxaa jiro wax loo baahan yahay, wax laga tanasuli karo waa waxa daruuriga aanan ahayn. Waxa loo tanasuli karo waa waxa loo baahan yahay: qarnimadaada, ummadaada, soomaalinimadaada, qiimahaada, aayahaaga, dadnimadaada. Dignity wax la yirahda maxay tahay? Qofku waa inuu dignitygiisa yani uu dignity lahaadaa. Haddaana dignity lahayn, qofkaas runta kama hadli karo. I'm very sorry. Waxaa loo baahan yahay inuu qofka kor isu qaado, uu yacni qiimeeyo aayihiisa, ummadiisa, soomaalinimadiisa, dadkiisa iyo dalkiisa, uu wax kastoo dadkiisa dhibaayo uu no dhaho, wixii aan dhibayna inuu yahay siduu wax ugu kordhin lahaa, wax u qaban lahaa. Walaalkii qaaliga, maasha Allah, guliga walaal macaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumar, dhalinyaro waxaa jira, boyska iyo gabdhaha, dad strong ah, laakiin hal iyo laba waxaa arkaysa aanan runta isu sheegeyn oo iska hadlaayo. Because aniga wadankii waan tagay, waan soo arkay, indhahaygan kusoo arkay. Waxaan soo arkay dowladda ay ka go-an tahay, waxaan soo arkay shacab ay ka go-an tahay. Gobolada waa tag, waxaan arkay shacab hagaagsan, waxaan arkay mas-uuliyiin hagaagsan. Marka maadaama aynu haysano dad taya leh oo habeen iyo maalin shiraayo oo sidii dalkii iyo dadkii loogu samata bixin lahaa u shiraayo, why aan support garayn lana? We support, waa inaan support garaynaa, waa inaan garab istaagnaa, waa inaynu noqonaa dad hagaagsan la shaqayn karo, waa inaynu dal iyo dibad, dadka dibadda joogo ee dalkooda halkaa ka support garayno.
Kuwa maxay ahayde uu dalka joogana inay noqono dad aynu inaga inugu baxsadaan, ay dhahaan oo waxaa haysataan dad wanaagsan ba. Hadda waxaa jira dad dhalinyaro qurux badan, qiimo badan, rag iyo dumarba, oo dibadda joogo, uu halgama dalka, oo qarannimada jecel, oo ummadda Soomaali jecel, oo horumarka jecel, oo ka taqda dalkooda, dadkooda. Dadka dibadda ay joogaan, ma dhihi karo dibad dadka jooga oo dhan yani waxay sameeyaan dibudhac. 20% dadkaas baa baaba dibudhac sameey iyo qabaa'il, laakiin dadka kale waxay u taliyaan in qarnimadii hore loo wado, inaynu noqono dad hagaagsan, dad qiimo leh, dad tayo leh. Ma maanta waxaana farxad gelinayso baasaboораdeenu Jabuuti, Eritrea, Ethiopia, Uganda iyo wadan kale, shan wadan free laga dhigay, oo inta kalena hadda lagu tala jiro in baasaboorka Soomaaliga free lagu galo, free. Maxaa ku harsan marka? Maasha Allah, walaalkii Maxamed soo dhawow, Wacdi soo dhawow, dhammaan asxaabta kale soo dhawaada. Maxaa ku harsan? Inay Yurubtana qofka waxbarasho u socdo, wixii kale. Marka lem sistu waxqabad baa jiro, lineka baa la bilaabaya, kana la dhamaystiraa, kan kan kan. Marka dad badan oo maanta meelaha ku caytamay oo wax aan loo baahnayn sheegay ama tafaraaruq sameeya, dadkaasoo kale waxaa aaminsanahay inay farta dhexda ka qaniinay, dhahaya: "Maxaa ii geeya? Maxaa faraha ii geliyey? Maxaa qarnimadayda u difaaci waayey?" Marka still tareenka ma dhaqaaqi, wuu taagan yahay. Intuu tareenkan kaa buuxsamin, uu dhaqaaqin, soo gal, lasoo dhaqaaji qarnimadii, dhexda qabso, noqo dad dalkoodii dadkoodii maxay soo dhex galo, dad dadkoodii taageero, dad ummadii yacni caawinaad ka helaan, dad ku dadaala qarnimadii iyo tayadii ummadda Soomaaliya, sidii midnimadii loo helo, maasha Allah. Marka qof walba oo Soomaali waa inay ka go-naata si dalkii dadka loogu heliyo, maasha Allah. Walaalkii qaaliga soo dhawow. Ummadda Soomaaliya kasay joogaan ha soo dhawaadaan. Dalkii innagaa iskale. Maamul goboleedyada maanta howsha lagu jirana waxay ka mid tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii gobol walba oo Soomaaliya ka mid uu la hagaago, uu dago, inaga waan degeynaa. Haddii maanta wax loo qabtay, anaga wax waa noola qabtay. Haddii waxbarasho loo sameeyay, anaga waa noola qabtay, because waa dadkeenii. Marba gobol haddaynu ku duulno, wax u qabano oo la maalgeliyo, ummadda Soomaaliya way hagaagta. Laakiin markuu tafraariqu dhaco, dad baa ku raaxaysto oo jecel in ay dalka dib ku dhaco, inuu burburo, in aynu isdagaalno, in madaxdeena wax laga diido, in ay madaxdeena fikirto, in inaga fikirno. Maanta wax marka la sheegay waxaan ku yaa rab wax kasto. In marka dadkaas oo kale hal iyo dhif baa waxaa jecel in ay xamaasadaas dhex galaan. Walaasheen qaaliga Haashim soo dhow walaal. Inay xamaasadaas dhex galaan, thank you so much. Inay ka qayb qaataan dhibaatada, inay ku wareeraan, in ay raadiyaan xumaha ummadda Soomaaliyeed, because waa jaajuusiin, waa tafaraaruq, waa gumaysi, waa dibudhaca ummadda Soomaaliya bay ka shaqaynayaan. Ma jeclo dalka inuu hagaago, laakiin looma joojinayo. Wax walba uu dalka leeyahay kamid maasha Allah, bidhaantiisa soo socoto. Walaalaha gadaal kasoo galana waxaan leeyahay guuleysta, maasha Allah. Liibaan waa wadani, wiil qaale Ibrahim sidoo kale, walaalkiin qaale iyo asxaabta halkaa ku jirto. Cid loo joojinayo mala. Tareenka wuu soconayaa ilaa uu ka tago xuduudaha batroolka goboladeena aan soo xirno xuduudaheena, aynu hal meel aan isugu nimaano, hal meel. Maanta gobol walba calanka buluugu agsuraya, laakiin heer waxaynu gaaraynaa buluuga la suro, kuwa kale la siibo. Anaga intaasaa noo tayala in qaranka la ilaaliyo, ciidii ummadda Soomaaliya, bashbashii baraaro, wadankooda ku nuceystaan, ay helaan dal wanaagsan oo qiimala oo tayala, aana dhib ka dhacayn, maasha Allah. Maxamed Cumar walaal soo dhawo, adigana guuleyso dhammaantiin. Marka intaana waxaa noo keenayso aynu ugu taagannahay, habeenba loo doodayo, habeenba loogu taaganyahay, annagoo heli karno inaan danaheena qabsano, annagoo heli karno inaynu ana lifeka ka hadlin, aan u istaagnay in ummadda Soomaaliyeed, aayaha ummadda leh ee damiirka leh ama u danqanaya dadnimada oo jecel dalkoodii dadkooda, inay u istaagaan, inaan ka mid noqono. Annaga isxilqaana, cid noo soo dirto ma jirto. Kadibna waxaynu ku farxad gelina dalkii markaynu tagnay, inayna haddana wacyigelintii dalkii kasii wadno. Alxamdulilah, welcome. Ummadoo dhan way kusoo dhaweynaysaa, because qof taya lahaa noqonay, qiimo leh. Shacabka Soomaali meel kasay joogaan waxaa le ha guuleystaan. Groupka wadaniyiinta, Safiya walaashii qaalig, maasha Allah, soo dhawow. Jamiila soo dhawow. Safiya, long time abay, wacalaykum waraxma, soo dhawow. Jamiila Cabdalla walaal macan, thank you so much, soo dhawow walaal macaan. Adiga, asxaabta kale, dhammaantiin guuleysta idin leenaha. Dad taya leh oo qiimo leh oo dalka iyo dadkooda jecel baa indheheena soo saarnay, oo habeen imaali shaqaynayo, madax qiimo leh oo habeen imaali u taagan. Wallaahi aniga weliba qoraxdana waa iska yara kulusho, air conditionaha guryihii lagu xirtay. Markaan wallahi intii aan isku eegay situationkii shaqaday qabanayaan, waxaan dhahay: "Ilaahow jannada gee." Hadday dhintaan, intay nool Ilahay cimrigooda raaji, because why?
Hard work waa, is not easy. Soomaaliya aada Safiya, am going Muqdisho. Haddaan soo noqday, maasha haddaa soo iiweyso, waa ka xumahay inaan kusoo sheegay ahayd. Yar degdegaan ku baxay baay macaan. Insha Allah goor dhowni inaan baxan jeclahay baan rajaynayaa. Markasta qofka markuu dalka ka yimaado inuu noqdo jecel yahay, hal lugaa ku taaganahay. Faadimo Wadani soo dhawow, Daa-ud soo dhawow, walaalaha qiimaha badan, Kowsar soo dhawow, dhammaantiin gol iyo gabnimo meel kasta joogtaan. Markaan tagay, walaahi waxaan dhahay, "Oh, come on Hana, dalkiiya joogtaa, madaxda saasay u shaqeynaysaa, way dadaaleysaa, guddoomiyaashii gobolka, kusimaha ama guddoomiye ururka haweenka oo gobolka Banaadir, ama wasiiradii ama xildhibaanadii hagaagsana wadaniinta." Markaa dhex geshid dadka dowladda u shaqeeya, madaxa gacanta saaran, waxaa leedahay dhibkaanay ku shaqeeyaan, habeenkii way shaqeeyaan, shiraray qabanayaan, sida dalkii dadkii qarnimadii loo hagi lahaa, sidaan heer u gaari lahayn, sidaan kaga bixi lahayn dhibkan, sidaan u horumari lahayn. Wallaahi been idin sheega, Soomaaliya u duceeya madaxdaas. Anaa indhahayga soo saaray. U duceeya, u duceeya Ilaahay inuu sharta ka xijaabo, inuu Ilaahay dhibaatada ka xijaabo, inuu Ilaahay baraariyo, inuu Ilaahay barakeeyo. Shacabka Soomaaliya u duceeyo. Dadka dalka jooga waa dad excellent, wallaahi fiican, madax iyo shacabba jecel dalkoodii dadkooda, u taagan qarnimada ummadda Soomaaliyeed, jecel inay Soomaali sidii shalay ay noqoto, ay u taageen habeen iyo maalin. Marka aragtid wax kaloo ku badhaay, waxay ku leeyihin hanay annaga bidhaan fiicana noo muuqato, waa ujeedaa dalka sida u socdo. Adigaaba markaa aragtidba qaboobaya, because waxaan aragnay shaqo aada u adag ay hayaan. Ani hadda hayn lan ka carar laha, wallahi been idima sheegaya. Walaalaha qiimaha badan, Ismaaciil Yuusuf Wacdi Wadani, dhammaan, Safiya iisoo dhawaada. Waan ka carar lahaa. Jamiil soo dhawaa bahay, because why? Hawl adag waay, it's not easy. Runtaa fiican, waa ka carar, waa iska le mooye, qarnimadii kama carna. Waxaan ka wadaa dulqaadka intaas la eg iyo u baahan both sidekii in dadkii laysku keeno, in maasha Allah uun shaqo aada u tir badan la qabto, in wadanka qarnimadii wixii ka dhinaan la dhamaystiro, in shacabkii laysku keeno, in wax la fahamsiiyo, in dadkii tafaraaruqa ah miitino loo qabto, in guddiyo loo diro, in gobolba loo tago, lasoo qanciyo. Soomaaliya, Soomaaliya, dalkiina idinkaa iskale. Waxaa loo baahan yahay. Oh my God, ma raba inaa hadla, ma doonay walaal macan, iga daa dambin ma raba. Thank you so much, guula idiin rajaynaya walaalaha qiimaha badan. Ilaahay dalka ha noo ilaaliyo, Ilaahay dalka ha noo ilaaliyo, Ilaahay badaheena ha ilaaliyo, Ilaahay ciidda ha noo ilaaliyo, shacabka Allah ha dhowro, madaxdeena Ilaahay ha dhowro. Dhammaan bashbash iyo baraana u rajaynaya shacabka iyo madaxda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gobol walbo. Guuleysta idiin leeyahay walaalaha qiimaha badan, because hadal haddaan galo marba dhinac baa hadhow layla qaad qaadano. Iska aamusa iroon, aan wada ducaysano, aan dalka u hiilino, aanan dalkeeni iyo dadkeena, because dowladda maanta waxaan ugu hiilina, u garab taaganahay baasaboorka Soomaaliga ah. Wallaahi billahi, Soomaaliya meelaha qaarkood markii la tago saa in loo fiiriya la dhigi jiray. Maantana baasaboorka Soomaaliya in la qaado afiisa bam lagu siinaya, free, free fiiso, one bin lagama qaadayo, xataa istaanba xataa lacag maaha, free visa lagugu dhufanaya. Haddii ugu bato $3, $5, $12 ama $30 haddaa dhiibtid, oo wixii fiisiyii lacagtii qarashka aad dhiibaysay oo sharaf ayu Soomaaliya lagu dhahay welcome. Bal ka warrama quruxdaas intaas la eg. Seynab Axmed baay soo dhawow, Maxamed Nuur, dhammaantii soo dhawow. Walaalaha qiimaha badan, meel kastaa joogtaan, meel kastaa joogtaan, Soomaali horey u socotay, rag hagaagsan oo qarannimadii soo hagaayo oo soo celinayo oo wax walba aynu leenahay keenaya maanta haysanaa. 10 sano kale ugu shuba, 15 sano ugu shuba, 5 sano kale ugu shuba, sidaan batroolkeena u qodano aynu u halgano. Wallahi dowlad jeceliga ma aha, dowlad baan kusoo koray, waxaan soo arkay dowlad hagaagsan, waxqabad leh, aayole, qiimo leh, shacabkana udhexayso, rabta dalka iyo dadka inay horumariso, rabta wax walba Soomaali ka dhiman ay horumariso, qof walba u tago oo nasiib u yeeshana yacni soo farxad gelinayso. Farxad aan kasoo qaaday anigoo qof farxaan u dhashay oo karti u dhashay, farxad iyo dabal karti baan kasoo qaaday madaxdeyda markaan arkay. Cibrigeena Allah raajiyaan leeyahay. Shacabka Soomaali dhibaatada Allah ka qaado, madaxda shartana Allah ka qabto, madaxdeena oo dhan isku soo duubduub, madaxda Soomaali oo idil inta maamul u hayso Ilaahay sharta ha ka qabto, shacabka Soomaalina sharta Allah ka qabto. Way tacbeen, way daaleen, way maxay howl adag bay hayaan. Waxay rabaa inay dhamaystiraan waxaynu shali lahayn, aynu maanta aynan haysanay, ay rabaa inay dhamaystiraan, lacagihii lasoo celiyo, diyaaradihii lasoo celiyo, baasaboorka Soomaaliya Africa oo dhan fiiso ku galo, shantii wadan loo fasaxa, inta dhiman lagu dhamaystiro. East, annaga waxaan nahay, maxay ahayd, East West Africana free loogu galo, inta dhimana la dhamaystiro.
Soomaaliya ay noqoto dad caalamka la siman, maasha Allah. Yes, maasha Allah, walaalkay qaaliga, thank you. Guulayso, guulayso, guulayso. Waa sax, qalinkay ugu hiiliyeen madaxda maanta jirto, qalinkay ugu hiiliyeen, waxay u istaageen qarannimadii, waxay u istaageen aayihii ummadda Soomaaliyeed, waxay u istaageen horumarkii Soomaaliyeed, waxay ka naxeen shacabkoodii, way danqadeen, waxay u danqadeen dalkii iyo dadkii. Markaad dalka tagtid waa u danqanaysaa ciidaada iyo caradaada, badda quruxda baran oo ballaaran, koona tukoona, ciidda quruxda badan, shacabka quruxda badan. Flowerka maanta aa ka beertay berri wuu kasoo baxay, wada dooga geedaha saan kaaga korlulanaya, adigaa xamaasad ku qaadaysa. Markaasaa isleedahay, "Why you doing this? Maxaa hela dadkan?" Muxuu yiri? Annaga hadda Yurub aan joogna. Walaal, haddaa adiga Yurub joogtid, baasboorka Soomaaliya lagu siiyo Yurub marayaa. Muxuu yiri? Yes, maasha Allah. In dalka iyo dadka Soomaaliyeed kuwa dibadda joogaan haddii ay u baahan yihiin in ay maxay ahayd ay rabaan iyagana inay helaan, kuwa maasha Allah in dalka joogaan hadday rabaan inay Afrikada kale aqoon, waxbarasho, business, holiday u aadaan, inay baasbaradooda ku aadaan. Taasna waa guul aynu gaarnay, alxamdulilah. Ilaaha uga xamdinaynaa, Ilaha ka sokowna madaxda qiimaha badan oo juhdi gelisay oo u halgantay oo u taagan qarannimada ummadda Soomaliya. Waxaan leeyahay hambalyo, aad bay ii farxad gelisay, maasha Allah. Maamul goboleedyada shaqooyinka ka socdana waxaan leeyahay hambalyo. Shaqo wanaaga la doonayo in gobolada la tago. Qofka markuu madax yahay ama madaxda markay madax tahay, waa in ay ogaataa shacabkeeda waxay qabto, waa in ogaataa waxa ka dhiman, waa in ogaataa waxay u baahan tahay, waa in ogaataa dib u heshiisiinta gobolka dhexdiisa ah, haddii qabiilo ay kala xiran yihiin, haddii ay dowladii laga dhaadhiciyey inay maxay ahayd disanda, wixii oo dhan laysku keeno oo dalkii la dhiso ay tahay. Qofkii marka madaxda shacabkii ay u tagaan, ay ishor fadhiistaan, wixii dawo ah laga daweeyo, waxqabad ah ayagoo maamul goboleed haystaan stiina lagu control oo la tagoo la ogaado isku xirka bulshada labada dhinacba ama wixii ka maqan gobolkaas, dibudhis hadday noqoto, in aqoon hadday noqoto, caafimaad hadday noqoto, in la maalgeliyo. Marka taana waa budgetka in loogu maalgeliyo. Marka runtii waan ku farxad gelinaynaa dowladeena, waa uga hambalyaynaynaa, shacabkana waa shacabkeena, gobol walba Soomaaliya la dhisna waa ku faraxsanahay. Dhammaantiin guulaystaan leenahay ummadda Somalia meel kastay joogaan. Muxuu yiri walaalkeen? Ilaa Sweden iyo aqoon, muxuu ka hadlayaa abawe? Qoraalka iga baxay, walaalka qiimaha badan. Tagtay tallaabsata Soomaaliya, maasha Allah. Danjire waa lakula socdaa, walaal macaan. Soomaaliya tagta way tallaabsatay, kasoo qabasho ma laha. Alxamdulilah, Ilaah baa yani waqtigaas wanaagsan nala sugaayay, madax hagaagsan oo fiican oo tayo leh oo aan warqadaha hoos ka saangareyneyna Ilaahay noo keeno oo miiska soo saareyso wax kasta miiska oo qarannimadii Soomaaliyeed iyo waxaynu lahayn xaqeena noo sooreyso. Ilaahay cimrigooda ha raajiyo. Somalia markastay joogtana ha guuleystaan. Qofkii doonaya in lasoo qabanayno waa lasoo qabanayaa. Walaalaha qiimaha badan, Soomaaliha israacdo, guul iyo gobonimo, guuleysta idiin leenahay. Chargiga baa iga dambe. Ha loo halgama qarannimada. Annaga waxaana farxad gelisay qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo waxqabadkii shaqo wanaagga iyo leydha caafimaadkii oo meel kasta gaartay, leydha caafimaadka oo nabad iyo nolol ilaa goboladay socotaa. Mar dhowna yar bay nooga imaanaysa, maasha Allah. Intaas waxaan oga leeyahay yani dal qarannimada in la adkeeyo, Soomaaliya meeshay joogtaana in laysku dulqaato, aynu noqono dad qiimo leh. Heesta ila dhageysta, bareegaan yaragalaya, walaalaha qiimaha badan. Guludoogu simayahoy rabbisa African ku simannahay. Soomaali qiimaheedii iyo qiimahay jali lahayd maanta wuu soo noqday. Madaxdaasaa soo celisay, Ilaahay ka sokow. Ha la taageero dalkana, ha la taageero. Doogu simayahoy manay Afrikaan ku simanahay. Guulaysta idiin leenahay, walaal macaan. Thank you, thank you. Soomaali Galbeed laba adduunyada rabbi sahashanayso manayso, rabbi saacidaanahay. Soomaaliha guulaysato meel kastay joogaan, guli gobonimo.
Silsilada adduunyadu. Manaysto Rabbi saacidaanahay. Habeen wacan oo wanaagsan, walaalaha qiimaha badan, guli gabadhnimo waa Hana Hani Wadana idin leh. Soo dhawaada. Ha noqotee soo jireenka dhaqankii Soomaalinimada dadka kaga sareyna. Habeenka ha idiin wacnaado. Waa beeshka Midnimo Qaran, waa Hano idin leh. Soo dhawaada. Soo jireenka dhaqankii Soomaalinimada dadka kaga sareyna. Soomaali ha guulaysato meel kastay joogaan. Shacabka Soomaali dalkoodii dadkooda ha u hiiliyaan. Qarannimada Soomaaliya waa muqadis, midnimadana waa muqadis. Hala ilaaliyo xuduudaha, shacabkana hala dhowro, dalka dibudhiskiisa ha laga qayb qaato. Walaalaha qiimaha badan, wax walba Soomaaliya today way haysataa maanta, alxamdulilah. Iskuuladii free, education free. Dalka anaa tagay, dalku waa bashbashii baraare, goboladan sidoo kale. Soomaaliya ha guulaysato, madaxdana ha loo duceeyo. Iyo tijaarkuna. Thank you, thank you, walaalo. Saluugi isa siiya baynu nahay. Iyo tijaarkuna sahay waxay u leeyihiin saluugi isa siiya baanahay. Soomaali dad wanaagsan baad tihiin. Dadka cadaawa kalkaalka iska reeba. Saaro. Habeenkii ka baanahay, saqda dhexe habeenkii. Geri gabnimo, walaal, gulayso, gulayso. Saaro saleeyo habeenkii calanka baanahay. Ummadda Soomaaliya buu ka dhexeeya, Soomaaliya idil calanka dhammaan. Ha noqotee soo jireenka dhaqankii Soomaalinimada dadka kaga sareyna. Dhammaan shacabka Somalia meel kastay joogaan, shacabka meel kasta ayay joogaan, habeen wacan oo wanaagsan. Qofkii qof dumar wax ka sheega ama caaytama bloga yaqaano. Dhammaantiin meel kasta aad joogtiin, guul iyo gobonimo. Meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada. Dadka qaarkood waxaa dhibay qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waa runtiis, wuxuu yiri Soomaali Galbeed shisheeye kalgaal dowlad ma doonayaan. Walaal macaan, waa sida, because wuxuu jaajuus waaye, waa gumaysti, gumaystuhu u shaqeeyaa. Wuxuu rabaa qurunnimo iyo inuu ku dhinto iyo rafaad hadhowdii inuu dadkiisoo jaajuuso. Wuxuu doonaya, wuxuu ka xun yahay Soomaali tigada ah, wuxuu ka xun yahay horumarka ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ka xun yahay wax kastoo shalay aynu le inaynu lahaano. Kaasoo kale block baa yaqaano. Aad baan uga xumahay qofka noocaas oo kale oo magac Soomaali kula sheeganayo. Dhammaan dadka hagaagsan oo qiimaha leh oo tayada leh oo qarannimada ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha guuleystaan, because xaq baan u leeyahay qarankayga inaan difaaco, xaq baan u leeyahay midnimada inaan difaaco, xaq baan u leeyahay inaan iska celiyo dadka gumaystaha iyo jaajuuska wato. Looma baahno waxaas, looma baahno. Waxaan u baahanahay dalkeena, dadkeena inaan ilaashano. Dadka hagaagsan, qiimaha leh, wiilasha halka iigu jiro, gabdhaha halka iigu jiro, waxaan cimrigiina ha raago. Waxaad tihiin dad insha Allah xusuusta qori doonto. Dad waxaad tihiin halgan badan oo isla soo marnay. Dad waxaad tihiin tomorrow tayo lahoo la xasuusan doono, maasha Allah. In shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay u halgama dalkiina iyo dadkiina. Dadkan raba inay dadka kala gooyaan, kala baabi'iyaan, iska ilaaliya, because dad baa lacago loogu soo dhiyo briefcase oo raba inay siiyaan oo ay ku baabi'iyaan, dagaal ku abuuraan. War xumoo lawaa hadda wax warkooda qaaday xitaa kuwa ma arkaysid, way u dhamaatay, because waxay qof walba runta wuu fahmay, dhabti baa la fahmay. Waayo qof doonaya ma laha tafraaruq. 100,000 lagu soo siiyo iyo inaad dalkaagii oo dhan aada dhisatid, maxaa kaaga qiimo badan? 100,000 lagu soo siiyo maxaa kaaga qiimo badan? Aa boorso kusoo qaadata, aa qabiil ku tagtaa, dhaadid dowlad waa idiin neceb tahay, qabiil hele baa tihiin, in kanna lama siinin. What is that? Maxaa waxaa ka hadlaysid? War meesha qarannima wax tarto, Tayada qarannimo unbaa hoos kuu noqoto. Taana inaad shisheeye u tagtaad boorso kasoo qaadatid.